Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Runsheeg TV. Qodobada warka ugu waaweyn caawa idinkugu haynana waxaa ka mid a: dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika, iyadoo ku sheegtay qof aan wadanka laga rabin. Saaxiib yaal, qodobada kale warkeena ku jira caawa daawan doontaan: saraakiisha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa degnin adag u jeediyey shacabka xilli xoogaga mucaaradka ay kusii siqayaan magaalada caasimada oo ah Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jira baaqiyo ay dirayaan beesha caalamka, iyagoo ku baaqaya in dagaalka la joojiyo, wadahadalna wax lagu dhammeeyo, balse TPLF ayaa u muuqata mid ka dhaga adeegaysa baaqyadaas caalamka. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa gabdho ka mid noqonaya booliiska Haramacad ayaa tababar loo soo xiray iyo saraakiil sarsare, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo, balse intaanan faahfaahinta u gudbin waxaan idinka codsanaynaa fadlan haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe inoo saadho, like-na inagu dhiirigelisaan insha Allah. Daawadayaal, sidaad hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay ku-xigeenkii ergeyga Midowga Afrika, iyadoo ku sheegtay qof aan wadanka laga rabin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay ku-xigeenkii ergeyga gaarka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Simon, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo uu helay Runsheeg TV, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalka ay u dirtay guddiga Midowga Afrika ku wargelisay Simon uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahooda, kadib markii laga dhigay qof aan wadanka laga rabin. Qoraalka ayaa lagu yiri: wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay bogaadin usoo jeedinaysaa guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiso guddiga in shaqsiga hoos ku qoran aan wadanka laga rabin, waxaana lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 maalmood gudahooda. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Simon uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istiraatiijiyadda amniga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aysan shaacin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyada uu waday Simon. Qodobada kale ee warkeena ku jira saaxiibayaal waxaa ka mid a: gabdho ka mid noqonaya booliiska Haramacad ayaa tababar loo soo xiray iyo saraakiil darajooyin loogu xireeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta tababar u soo xiray gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Haramacad, isla markaana darajooyin loogu xireeyey saraakiil tababar leyli sarkaal kusoo qaatay dalka Masar. Rooble oo hadal ka jeediyey munaasabadda tababarka loogu soo xirayey ayaa hambaliyeeyey ama hambaliyo u diray gabdhaha Soomaaliyeed ee ka mid noqday ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad iyo saraakiisha kale ee leyli sarkaalnimo loo qaatay ama leyli sarkaalnimo loo tababaray. Waxaan u hambaliyeynayaa gabdhaha ka tirsan ciidanka Haramacad ee booliiska Soomaaliyeed ee tababarka usoo dhammaaday iyo saraakiisha tababarka leyli sarkaal kusoo qaatay dalka Masar. Booliisku waa udubdhexaadka ciidamada qalabka sida, waana cudud fulinta sharciga, sugidda amniga iyo dhowridda nidaamka dowladnimo kulug leh kaalinta ugu weyn, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadda maanta tababarka loogu soo xirayay gabdhaha ku biiray ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa Haramacad, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo saraakiil sarsare iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixisay dhismaha ciidan qaran, kuwaas oo maanta laisku haleyn karo. Saraakiisha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa degniin u jeediyey shacabka xilli xoogaga mucaaradka ay kusii dhowaanayaan magaalada caasimada u ah Itoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale waxaa jira baaqiyo ay dirayaan beesha caalamka, iyagoo ku baaqaya in dagaalka la joojiyo, wadahadalna wax lagu dhammeeya, balse TPLF ayaa u muuqata mid dhagaha ka furaysanaysa hadal kasoo yeeraya ama baaqyada ay dirayaan beesha caalamka. Taliyaha guud ee ciidamada xoogga dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlaya xaalada degdega ah ee dalka lagu soo rogay ayaa sheegay in shacabka deegaanka Soomaalida looga baahan yahay inay u hogaansamaan awaamirta la faray. Jenaraal Maxamed Axmed Maxamuud, taliyaha guud ee ciidamada xoogga gaarka ah dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa tilmaamay in looga baahan yahay in bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqmaan awaamirta ay soo saartay dowladda dhexe oo ay u hogaansamaan laamaha amniga deegaanka, uguna baaqay shacabka inay ilaaliyaan midnimada iyo danta guud ee deegaanka Soomaalida. Jenaraalka ayaa sheegay in kooxda TPLF ee deegaanka Soomaalida ka geysatay dil, dhac iyo kufsi 27-kii sano ay dalka xukumayeen, sidaas darteedna dadka u hanqaltaagaya TPLF inay dalka dib ugu soo laabato ay yihiin kuwo aan lahayn wax damiira, taasina aysan dhici doonin mar dambe. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida, gaashaanle sare Cabdulqaadir Maxamed, ayaa bulshada uga digay inay la xiriiraan ama xiriir la sameeyaan xoogaga TPLF ee dagaalka kula jira Ciidamada federaalka. Saaxiib yaal, weli waxaad daawanaysaan warka Runsheeg. Qodobada kale warkeena ku jiran waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka oo sheegay in doorashada golaha shacab ka bilaabmi doonto maamulada. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay bilaabeen qorshihii lagu dardargelin lahaa hanaanka doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in toddobaadyada inagu soo aadan doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah u bilaabmi doonto dowlad goboleedyada dalka. Ayuu sheegay in ay maanta bilaabeen in loo daabulo agabka doorashooyinka oo dhammaystiran deegaanada la qorsheeyay in ay doorashadu ka dhacdo. Gudoomiyaha ayaa xusay in sidoo kale doorashada gobolada waqooyi ay si rasmi ah u bilaabatay, lana doortay labadii kursi, inta dhimana la dooran doono intaanu bisha dhammaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa diiday gacantaag maanta golahu sameeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo toddobaadkan lagu ansixinayay miisaaniyadda dowladda. Kulanka uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa sidoo kale lagu ansixinayey siyaasadda kabista ciidamada dowladda Puntland iyo xeerka fayadhowrka caanaha xoolaha Puntland. Shirka golaha wasiirada waxaa kale oo looga hadlayay doorashadii golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay degmooyinka Ufeyn, Eyl iyo Qardho, doorashadaasi oo ahayd guul taariikhi ah oo Puntland ku hogaamisay Soomaaliya inteeda kale, waxaana ka go-an dowladda Puntland in ay dhammaystirto hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda oo dhaqso looga gudbo oo qabashada doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka kale. Sawiro laga soo qaaday ayaa la arkayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo aan gacantiisa taagayn miisaaniyadda lagu meelmarinayay maanta oo ay ka qayb ahaayeen, waxaana dhinaca fadhiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Saaxiibayaal, haddaynu haddana eegno dhankaasi Itoobiya oo dagaalo aad loogu hoobtay ay ka socdaan. Beesha caalamka ayaa bilowday dadaalo lagu baajinaya dagaalka ka dhacaya Addis Ababa. Waxaa sii xoogaysanaya dadaalka diblomaasiyadeed lagu hakinayo weerarada lagu qaadaya caasimada Itoobiya Addis Ababa, kadib markii ciidamada Tigrey ay toddobaadkan horumar ka sameeyeen dagaalka. Ciidamada Tigreyga ayaa ku sugan magaalada Kimiza ee gobolka Amxaarada oo 325 kilomitir u jirta Addis Ababa, sida uu sheegay afhayeenka TPLF. Wakiilka gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgalka milatarina loo bilaabo wada hadal xabad joojin ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay kulan ay hogaamiyaasha Bariga Afrika isugu yimaadaan 16-ka Nofembar si looga wada hadlo dagaalka dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin degdega, wuxuuna dhinacyada ku booriyey in ay muujiyaan isxakameyn. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna sheegay inuu la hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uuna u yaboohay taageerada xafiiska si loo abuuro jawi wadahadal loona joojiyo dagaalka. Washington ayaa iyana Arbacadii sheegtay in ay si xoogan uga walaacsan tahay xaaladda, waxayna ku baaqday in la hakiyo howlgallada milatari. Dowladda Itoobiya ayaa Talaadadii waxay xaalad degdega gelisay dalka kadib markii Tigreegu ay ku hanjabeen inay qabsanayaan caasimada Itoobiya ee Addis Ababa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan insha Allah. Gambaleelka furo si ay warbixinadii ugu dambeeyay ay kugu soo dhacaan.